Waa maalin Khamiis ah, sanadku waa 1993-kii. Xilli ciidamada Maraykanku ay ku sugan yihiin saldhig military ayaa loo sheegay in uu jiro howlgal deg deg ah, kaas oo u muuqday mid si fudud kusoo gabagaboobi doono. Howlgalkan ujeedadiisu waxa uu daaranaa in lasoo qabto laba nin oo uu Maraykanku u aqoonsaday argagixiso, lana beegsado goob ay joogaan oo lasoo qabto, kadibna dib loogu soo laabto saldhigga muddo nusu saac ah. Balse taasi ma dhicin. Si uu howlgalku u guuleysto, waxaa ka qayb qaadanaya ciidamada Delta Force oo ka mid ah cutubyada ugu awoodda badan ciidamada Maraykanka. Sidaasi daraaddeed, askarta badankooda cabsi ma aysan qabin, waxayna aaminsanaayeen in howlgalku uu si sahla kusoo dhammaan doono. Laakiin qorshuhu sida ay rabeen uma uusan dhicin bilowga howlgalka. 3-dii Oktoobar 1993-kii, saldhigga Maraykanka ee Muqdisho waxa uu ahaa mid caadi ah. Askartu nasasho ayay ku jireen, qaarkood waa ciyaarayeen, qaarna buugaag ayay akhrisanayeen. Balse si lama filaan ah ayaa waxaa kusoo gaaray ciidamada amar deg deg ah. "Isdiyaariya, howlgal ayaa jira," ayaa lagu yidhi. Waxaa loo sheegay in laba ka mid ah kaaliyaasha ugu dhadhow Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid ay shir ku leeyihiin bartamaha magaalada Muqdisho. Qorshuhuna waxa uu ahaa: kow, in la adeegsado diyaarado qumaatiga u kaca ee helicopterka, kuwaas oo dusha kaga soo dega guriga ay ku shirayaan labadan xubnood. Delta Force waxaa loo qorsheeyey in ay galaan dhismaha. Rangers waxaa loo qorsheeyey sidoo kale in ay isku wareejiyaan ama ay go'doomiyaan ama hareeraha guriga ay square ka qabtaan labada nin si loo qabto. Ciidankuna si deg deg ah ayay u baxeen, waxayna u arkeen tani maalin shaqo oo caadi ah, iyaga oo ku kalsoonaa hubkooda, tababarkooda iyo weliba tiknolojiyadooda. Sanadkii 1992-kii, Soomaaliya waxay ku jirtay xaalad abaareed iyo weliba fowdo burbur dowladeed, waana markii ay dowladdii Soomaaliya ay dhacday. Qaramada Midoobay iyo Maraykanku waxa ay keeneen Soomaaliya gargaar bini'aadinimo. Caydiid iyo maleeshiyaadkiisa ayaa la sheegay in ay dhaceen gargaarkii bini'aadinimo, kadib markii 24 askari oo Qaramada Midoobay ka tirsan la dilay. Maraykanku waxa uu si rasmi ah u bartilmaameysaday Caydiid, isaguna waa uu dhuuntay. Sidaasi daraaddeed, qorshuhu waxa uu noqday in la qabto kaaliyaashiisa. Daqiiqado gudahood rasaas culus ayaa ka timid dhinac walba. Maleeshiyaadka hubeysan ayaa ka soo baxay guryaha iyo weliba saqafyada. Askartii Maraykanka ayaa mid mid loo ugaarsaday. Inkastoo Delta Force oo ah ciidan aada u tababaran ay gudaha ka qabteen labadii nin ee ujeedka howlgalkoodu ahaa, haddana musiibadu halkaasi ayay ka bilaabatay. Mid ka mid ah diyaaradaha Black Hawk Down ayaa lagu dhuftay qoriga RGB-ga, waana ay soo dhacday. Dagaal culus ayaa socday in ka badan 14 saacadood. Dambeyntiina koloyadii ay ka mid ahaayeen ciidamada Qaramada Midoobay oo watay gaadiid culus ayaa ku guulaystay inay soo saaraan askartii ku go'doonsaneed magaalada. Haddaba Maraykanku Soomaaliya ma wuxuu u yimid nabad ilaalin, mise Soomaaliya waxa ay difaacaysay dhulkeeda iyo weliba sharafteeda? Aragtidaada hoos noogu reeb.